Meeqa qofay ku dileen, meeqa iskuulay qarxiyeen, meeqa ceelay gubeen, meeqa masaajiday dudumiyeen. Dadkaas waaya dadka inaad la dagaashaan laydinka rabee, ma ahan dadka shacabka aad u dhaarateen inaa xabado micno la'aan ee lagu rido.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa dugsiga tababarka Hiilweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Saney iyo madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey saraakiishan taliyaha ururka 221aad ee guutada 22aad ee Kunkaar ee Boolis Militaria, Taliye Muxyidiin Cabdi Cali. Waxaan ugu horreyn halkan ka hadlay oo soo dhoweeyey saraakiishan taliyaha ururka.
Ururka 221aad jooga xerada weyn ee Hiilweyne. Maanta waxaa marti inooga ah halkan xeer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida Kabtan Maxamed Xuseen Siney iyo madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Sheekh Abuukar. Marka sidaasaa lala socdo, saraakiishaasaa maanta inoo marti ah.
Soo dhoweynta taliyaha kadib waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka, iyagoona ciidamadan kula dardaarmay ilaalinta salaada Alle, ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, la dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamadan ayaa looga sheegayey xeerar kala duwan ee ciidamada.
Buluusi militaar ka hor magaalada waxaa ka jiray qof inta macaawis iska qaato oo qorigiisa iyo hambaagiisa iska qaato magaaladiisa maro, qofkii rabana dhaca, qofkoo rabana dila. Buluusi militaar ka hor magaalada waxaa ka jiray rag meel ay ka tirsan yihiin aan la aqoonin oo iska hubaysanoo waxay rabaan ka fala magaalada. Buluusi militaar ka hor magaalada waxaa ka jiray dhallinyaro la yidhaahdo ciyaal weero oo xataa salaadii laga aadi waaye, ciyaalkii wax loo dirsan waaye, masaajidka xataa wadaadida xataa imaamku markay adil oo maqlo meeshuu masaajidka uga ordilaya aqinkiina oo soo socdo, qofkii salaada dushilayan uu asiga yahay inuu ciyaal weero intuu ka cabsado uu yidhaahdo maanta caawa salaada gabaan ka yidhahda, xariif kale intuu wax meesha joogo yidhahdo warniyow ma joogtaa masaajidka, salaada geli dadka. Waxaasoo dhan waa la dagaalanteen, shaqo fiicana ka qabateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ognahay waddankeenna waxaa ka jiro hal cadow, cadowgaasna waxaa waaye khawaarij. Khawaarijtaasna waa nimankaa usoo tababarateen inaad la dagaashaan Soomaaliya. Khawaarij walaalayaalo waa idin baryanaa, iska taga miyay ku tageen? Maya. Ragaa gacmaha uga go'ay, ragaa lugaha uga go'ay, ragaa labada lug ka go'an, ragaa indhaha uga dhacay, dadaa maskaxdooda dhan duunsan tahay. Dadka saasoo dhan nooga dhintay waa shahiid, aan u duceyno Ilaahay inuu jannada geeyo, jannada Allah geeya leena dadkaas. Hal askari amba laba askari ee qaldan ee waddo qaldan ku socdo inuu dadkii dhaco, dudumiyo, dhibaateeyo, ma ka yeelaynaa? Suuragal ma tahay? Ma laga yeelaayo, ma laga yeelaayo. Qofkii lagu arka qof shacaba asagoo ku xadgudbaayana sharcigaa la horgeyn doonaa.
Ciidamada Uganda joogo iyo macallimiinta idin tababari jirtay tintooda isku siimay u xirneed mase mid kuwa kala raaraaca arki jirteen? Ciidan markii la yahay xeeraa ka shaqeeya, xeer ciidanaa shaqeeya oo qoran oo in lagu dhaqmo ay waajib tahay. Markii muslim la yahana asagana xeer islaam la yidhaahdo oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna soo gaarsiiyey oo Ilaahay leeyahay wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, aan ku dhaqmayna. Xeerarkii muslimka oo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee aayaadka qur'aanka kariimka ah iyo xeerkeena ciidanka ee waafaqsan shareecada islaamka isku si waxay u diidayaan in timaha la kala raaracsado, la kala dheeray diidaan. Adiga markaad dhisan shareecada islaamka kuu ogolahayn, xeerka ciidanka kuu ogolahayn, xitaa kii gaalada oo ciidamada gaalada oo Uganda iyo dowladaha lamidka tintood u quruxsan tahay inaad ciyaartooy kale ku daysato adoo ciidana nasiib darro waay. Maanta kadib waxaan rabaa dhallinyaradan ilmanimada qaaday inay iska bedelaan, galabta laga bilaabo iska jaraan rabnaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka Hiilweyne, gobolka Shabeellada Dhexe.